Wafdigan ay hogaaminaysay wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Xaniife Maxamed Ibraahim, oo ay qayb ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud Airport ee magaalada Baydhabo. Wasiiro ay ka mid tahay wasiiradda haweenka ee Koonfur Galbeed, xildhibaano, guddoomiyaasha ururada haweenka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo iyo bulsho ka kala socotay xaafadaha magaalada Baydhabo ayaa soo dhoweynta wasiiradda ka qayb qaatay. Soo dhoweyn kadib waxaa marka hore saxaafadda la hadlay wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Fahiime Cusmaan Cumar.
Maanta ay tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan, maalin Khamiis ah, bisha Oktoobar 12, waxaan garoonka Baydhabo kusoo dhaweynay wasiiraddeena qaaliga ah, Wasiir Xaniifa, wasiiradda haweenka xuquuq insaanka ee federaalka, iyo walaalahay xildhibaanada sharafta badan oo ka socda iyagana federaalka, walaalahay xildhibaanada ah ee Koonfur Galbeed, iyo guddoomiyaha ururka haweenka, guddoomiyaha gobolka, agaasimaha iyo dhammaan bulshaweynta reer Baydhabo oo maanta si aad iyo aad aan ugu soo dhaweynay walaasheena. Waxaan leenahay Baydhabo janaan kusoo dhawaaw. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta aan soo booqatay. Waa dalkaagii, waa dhulkaagii, waa meeshaad kasoo jeeday. Waa maalin aad iyo aad aan qiimo iigu leh ani gaar ahaan, ka wasiir ahaan, ay noqotay markii isku keen horeysay aan is aragno iyo gabdhaha walaalahay maanta xildhibaanada ah sharafta badan. Aada idiin soo dhaweynayaa.
Xaniife Maxamed Ibraahim oo ah wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ujeeddada Baydhabo ay u soo gaartay ay tahay in haweenka doorkooda ay ka helaan doorashada kuraasta ee xildhibaanada soo socda ee Soomaaliya ee labada aqal.
Sida sharafta laysan ka dhawaaytan magaaladii titay oo Baydhabo martanka hayna oo ee meel ahay hooyigii imidana qoray oo deegaankii ka eh. Runtii safar shaqo oo nay dhowr beri ee magaalada qoyni, insha Allahna meesha soo doon haddii la argay ka bilaabo doon safarkaas shaqo ka aadan ololeynta kuraasta gabdho, maadaama wadanka isu gali meel araa xilo doorasho. Halbeegan koreeyo xukuumadda aan ku tirsana mudane Maxamed Xuseen Rooblene in la xaqiijiyo kuraasta gabdho. Marka insha Allah dhowr beri roogi doono, meel kulma doon dhammaan bulshada qeybaha kala duwan, haweenka, dhalinyarada, ulmaadiinka, odayaasha dhaqanka, maamulka insha Allah. Iyada runtii mahadsantii dhalinyarada, haweenka, dhammaan intii soo dhaweynta ku qayb gali oo iyadan qurux badan. Runtii iyada in farxad geliyay markaan argay intuun bulsho oo habati.
Magaalada Baydhabo oo ka mid ah magaalooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ka dhici doona tartanka kuraasta xildhibaanada soo socda ee Soomaaliya ayaa waxaa haweenka ay dadaal ugu jiraan siday qoondadooda ay ugu heli lahaayeen. Muxudiin Xasan Maxamed, Universal TV, Baydhabo.